Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 5ta bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo ku sigtay inay burburaan ayaa hadda dib u soo noolaaday. Wasiirka arrimaha dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa war yaab leh soo saaray oo ku aadan wadahadallada ka dhici doona berrito magaalada Maskad ee caasimada dalka Cumaan. Trump oo dignin u diray Ayatollah Cali Khamenei iyo maxay tahay qodobada sababay in ay wadahadalladu ku sigtaan inay burburaan kadib Maraykanka Iiraan labadaba ay tanaasulaad ka muujiyeen? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa lagu warramayaa inay isku diyaariyeen weeraro culus iyo sidoo kale duqayman ay u diyaariyeen maraakiibta Maraykanka ee Mediterraneanka ama Badda Cas iyo Badda Carbeed. Sidoo kale Xuutiyiintu waxaa lagu warramayaa in ay walwal ku fureen gudaha Israa'iil kadib markii ay sheegeen inay beegsanayaan xarumo iyo goobo muhiima oo ku yaalla gudaha Israa'iil haddii weerar Iiraan lagu qaado. Qodobada sidoo kale aanu idiin hayna saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo khudbad cajiiba jeediye ayaa sheegay in aysan Turkiga marnaba aqbali doonin aqoonsiga Israa'iil ay ku degdegtay ee Somaliland, sida uu isagu sheegay. Waxaan idiin hayaa khudbada oo aan idiin soo koobay hadalkii cuslaa ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Jenaraal Cabduraxiim Musevi ayaa sheegay in Iiraan ay bedeshay qorshaheedii isdifaacitaanka, laakiin mid kale iyo kuwo kale ayaa dhammaan waxa ay tabinayaan saakay in xalay iyo shalay galabkii ay meel adag gaareen wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka qorshihii la diyaarinayey oo ay ku sigteen heer ay burbureen oo ay burbur iyo kaleta ku sigteen, kadib markii Maraykanka uu soo laba kacleeyey oo Aqalka Cad uu sheegay inaysan aqbalaynin dalabka Iiraan ee ah in wadahadalladu aysan ka dhacaynin Ankara, caasimadda dalka Turkiga, laakiin lagu qabto magaalada Maskad ee dalka Cumaan. Markay arrintaasi soo baxday, waxaa iyana jawaabtay dalka Iiraan, waxayna sheegtay in Iiraaniyiintu ay aqbali doonin in wadahadalladu Ankara ay ka dhacaan, taa beddelkeedana ay ka doorbidayaan in wadahadalladu gebi ahaanba ay burburaan. Markay arrintu meesha marayso, xalay waxaa dib loo bilaabay hanjabaadii iyo digninihii labada dhinac ay isdhaafsanayeen. Maraykanka ayaa bilaabay. Trump ayaa waxa uu yidhi: hadda wadahadalladu waxay u muuqdaan inay burbureen, Ayatullah Cali Khamenei ha isdiyaariyo oo hadda ayay tahay inuu walwalo, godkiisa ayaanu ugu gelaynaa. Hadalladaas ayuu bilaabay. Iiraan durbabu way jawaabtay, waxay sheegtay inaysan handadaad aqbalaynin, wadahadalladuna aysan yeelaynin inay ka dhacaan Ankara, sida keliya wadahadallo lagu geli karana ay tahay marka la iskugu tago Cumaan. Maraykanka waa ay soo noqdeen, waxay leeyihiin shuruudihii xitaa ma yeelana bay leeyihiin in ay Iiraan keliya ku adkaysato in laga wada hadlo nidaamkeeda nuclearka, laakiin waa in sidoo kale laga wada hadlaa nidaamkeeda difaaca. Ismariwaa dheer kadib, dalalka Qatar iyo Turkiya iyo Cumaan ayaa soo dhex galay. Waxaa lagu xaliyey in Iiraan ay ogolaato in nidaamkeeda difaaca laga wada hadlo. Waa dal dhan nidaamkiisa difaaca ayaa laga wada hadlaya. Dhinaca kale Maraykankana uu ogolaado in wadahadalladu ay ka dhacaan Cumaan, kadib wejiga labaadna meel kale lagu kulmo. Tii ayaa laisla qaatay. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa hadal yaab leh oo iskugu jiro in wadahadalladu ay dhacayaan uu xaqiijiyo iyo in uu ku digto Maraykanka digdigtiisii inay shaqayn weysay oo ahayd inaysan marnaba aqbalaynin in dalabka Iiraan la yeelo oo wadahadalladu ay ka dhacaan Cumaan. Wasiir Cabaas Caraaqji waxa uu bartiisa X ama Twitter ku soo qoray: wadahadalladu way dhacayaan berrito oo Jimco ah, waxayna ka dhacayaan Cumaan. Wuxuu u hambaliyeeyey, aan idhaahday u mahad celiyey walaalaha Cumaan. Waxa uu yidhi: walaalaheen reer Cumaan waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo ay u soo agaasimeen shirka berrito, aad baan uga mahad celinaynaa. Berrito shirka wuu furmayaa.
Macnaheedu waxa ay tahay ma baaqanin birkii shirkii berrito Iiraan iyo Maraykanka ay ku kulmi lahaayeen. Israa'iil mar bay ku sigatay inay xaflad dhigto. Haddii shirka uu baaqan lahaa oo Iiraan iyo Maraykan madaxa isdari lahaayeen, Israa'iil dagaalka soo geli lahayd, waxay u arki lahayd fursad kale oo Maraykanka ay ku dagaalgeliso. Laakiin hadda waxay u muuqataa in fursaddaasi ay meesha ka baxday oo wadahadaladii hore loo gelayo oo miiska la iskaga imaanayo. Laakiin Iiraaniyiinta iyo Maraykanka labadaba isma aaminayaan. Iiraan ma aaminaysa Maraykanka, Maraykankana Iiraan ma aaminayo, waayo haddii ay ka tanaasusho nidaamkeeda nuclearka, Israa'iil iyo Maraykan miyay dhaafayaan Iiraan? Waa midda ugu weyn oo aysan weligeed Iiraan aaminaynin. Maraykankana iyo Israa'iil ma yeelayaan inay arkaan Iiraan oo hubaysan oo nuclear iyo nidaam difaac oo adag leh. Haddaba berrito waxaa laga wada hadli doonaa nidaamka nuclearka Iiraan, inay ka tanaasusho hubka nuclearka ay samaysanaysa. Labo, in nidaamkeeda difaaca casriga ay wax ka bedesho. Macnaheedu waxa waaye noo noqo qof marka aan rabna aan garaaci karno. Waaya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ku aadanaa ama ku saabsanaa arrimaha Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, Jenaraal Cabdiraxiim Musavi waxa uu sheegay in Iiraan ay bedeshay qorshaheedii dagaal. Haddii aad hore u maqli jirteen, buu leeyahay, Iiraan oo difaaca, hadda Iiraan waa weerar. Meesha ay weerar ku tahay ma sheegin, cidda ay weeraraysa ma sheegin, laakiin waxaa jirto cid la wada garanayo oo Iiraan ay ishayaan, waana Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxay leedahay hadda annaga ciidankeena waxay u diyaarsan yihiin weeraro ay qaadaan iyo in aan fadhigooda loogu imaanin. Macnaheedu waxaa la leeyahay khubarada arrimaha militariga faallooda, Iiraan waxay og tahay in aan la daynayn. Wakhti hore waddadii uu haya Saadaam Xuseen 20 sano ka hor, Iiraan baa maanta hayso, oo ah in marka hore cunaqabateen lagu saaro, in lagu hanjabo, in lagu handado, in lagugu eeday nidaam nuclear inaad haysato. Waa scenaariogii ama qaabkii Ciraaq lagu weeraray Saadaam lagu riday oo aanan waxba laga bedelin, oo ah in marka hore lagu eedeeyo, cunaqabateyn lagu saaro, dadkaaga lagaa horkeeno, gaajo dadka la geliyo, sicir barar uu kugu dhaco, albaab walba lagaa xiro, qodobka ugu dambeeyana uu noqdo in lagu weeraro. Ciraaq maxaa ku dhacay? Saadaam hubkiisa nuclearka ayuu ka wada hadlay, wadahadal ayuu ka galay, hubkiisa nuclearka ayaa la baabi'iyey, ciidankiisii ayaa laaluushay, mudaharaadyo ayaa lagu kiciyey, dadweynihii ayaa la kiciyey. Hal weeraraa lagu qaaday isagoo daalay, dhaqaalihiisii baaba'ay, awood ku filan oo difaac aan haysanin. Saadaam waxay noqotay in maalin cad lasoo qabto, dadkiisii loo diro, magaaladii uu ku dhashay laga soo dhex qabto. Hadda waxaa loo hanjabayaa oo la eryanayaa Ayatullah Cali Khamenei. Waa toddoba dal ayay ka mid tahay Iiraan loo hanjabay, oo ay ku jirto Soomaaliya, Yemen, Suuriya, Suudaan ayay ka mid tahay, iyo Lubnaan, Afghanistan. Dalalkani waa dalal la sheegay in dhammaan loo socdo. Cidda dowladda keliya ee nidaam dowladeed ee xooggan hadda haysato waxaa la dhihi karaa waa Iiraan, awood leh. Suuriya dowladnimadeeda soo noqota, laakiin awood military oo laga baqa ma laha. Yemen waa taa qayb qaybo loo kala qaybiyey, Cadan iyo loo kala qaybiyey iyo qeybta Xuutiyiinta ay haystaan waa la kala diray. Suudaan waa kuwana, Libiya waxa ka taagan waad aragta. Haddaba Iiraan marka haddii ay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, miyay badbaadaysaa? Khubarada waxay leeyihin maya. Xitaa hadday hubkeeda nuclearka ka tanaasusho, Israa'iil iyo Maraykan Iiraan ma dhaafi doonaan. Waa sababta abaanduulaha ama ciidanka generaalka Iiraan uu leeyahay Iiraan uma furno albaab aan ahayn dagaal. Waa sababta mararka qaar ay mowqifkooda iyo qorshahooda dagaal ay uga labalabaynin, waayo waxaa jiro qof aan ku dhaafayn si kastood iskugu dayda inaad u raaligeliso. Waxaa jirta maamaha qaab daran ay Soomaalidu isticmaalaan: nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanaco. Macnaha kuma daynayo qof adiga naftaada u socdo, waxbaan ka tanaasulayaa iyo waxbaan ka tegayaa iyo haye ka teg, intaba kuma qancayo. Waaya saaxiibada qiimigo, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaana warkan generaalka soo gudbisay warbaahinta Iiraan laga leeyahay ee Tasniim. Laba qodob oo xiisale ayaa noo soo socdo. Warka madaxweynaha dalka Turkiga ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil Somaliland, khudbadii uu jeediyey magaalada Qaahira ayaan idiin hayaa, iyadoo aan idiin soo koobay.
Oo weliba waxa uu ka yidhi si toosa markii ugu horreysay Erdogan uu digniin toosa ka bixiyay arrinta Israa'iil uu la hadlo ayaad maqli doontaa. Xuutiga ayaa la xaqiijiyey inay diyaar adag ugu jiraan teen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Turkiga ay difaacayaan midnimada, dowladnimada, waa sida isagu uu leeyahay, dhulweynaha Soomaalida. Turkiga waxa ay Soomaaliya keeneen diyaaradaha F-16 oo nooca ugu casrirsana, kuwaas oo weliba tijaabooyinkooda iyo duulimaadyadii ugu horreeyey iyo weeraradii ugu horreeyey durbaba ay fuliyeen, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqi uu sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuwa Turkiga ugu talagalay Soomaaliya in lagu difaaca hawadeeda. Waxaana hadda muuqata dowladda Turkiga inay isku dayeysaa in ay difaacdo nidaamka xuduudeed iyo midka amni iyo midka wadajir ee dowladda federaalka Soomaaliya dhulka ay ka taliso iyo guud ahaan dhulweynaha Soomaalida. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan khudbadiisii ayaa waxa uu ku sheegay, oo aan idinla wadaagi doono iyadoo maqal iyo muuqaala, waxa uu Erdogan yidhi sida soo socoto: Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay waa mid aan la aqbali karin oo aan sax ahayn. Waxa uu ku sheegay Israa'iil inay tahay mid cadow oo bannaysatay dhiigga muslimiinta, mana la yeeli kara buu yidhi in dhulka Soomaalida la qaybiyo ama dadka Soomaalida la kala qaybiyo oo awoodda Soomaalida la dhantaalo. Turkigana arrintaa ma daawan doono. Waxaanu difaaci doonaa buu yidhi dhulka walaalaheen Soomaalida. Waxaa arrintaa la qaba dowladda Masar oo aaminsan Soomaaliya oo la kala qaybiyo inay khatar ku tahay amniga dalka Masaarida. Turkiga maxay u difaacaysaa Soomaaliya? Ma ahan Turkiga keliya Soomaaliya inuu Soomaalinimo u difaacayo, ee saldhigyadiisii waaweyn, xaruntiisii, safaaradda ugu weyn caalamka ayuu Soomaaliya ku leeyahay. Waxa uu kula jiraa heshiisyo waaweyn Soomaaliya. Waa shidaalka Soomaaliya dowladda soo saarayso iyadoo ku qaadatay contract. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo difaac kula jirto dalweynaha Turkiga. Ila daawo khudbada Erdogan uu digniinta ugu dirayo nidaamka Netanyahu, uguna sheegay inuu uga soo horjeedo aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland.
Somali'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü hedef alan İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz. Somali Federal Cumhuriyeti'nin ve Somaliland bölgesinin geleceğine yönelik adımlar tüm Somalililerin iradesini yansıtacak şekilde atılması gerekiyor.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo si weyn uga hadlay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, sheegayna inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin dowladda Turkiga. Erdogan waxa uu ballan qaaday in geed dheer iyo geed gaaban uu fuulayo in arrintaasi ay ishortaagto Turkida. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in ay isku diyaarinayaan weeraro iyo duulimaadyo ay ku difaacayaan Iiraan, waxayna sheegeen inay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay burburin doonaan xarumo muhima oo ku yaala gudaha Israa'iil haddii la weeraro Iiraan. Waxayna Xuutiyiintu sheegeen weerar Iiraan lagu qaada inay ka dhigan tahay Xuutiga oo la weeraray, Yeman oo la rabo in la baabi'iyo. Haddaba khubarada arrimahan aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin Xuutiyiinta dalka Yeman waxa ay la socdaan haddii laga soo dhammaado Iiraan oo Iiraan laga falxasho, cidda loo soo socda inay yihiin Xuutiga. Ilaan Xisbullah 90% waa la burburiyey awoodoodii. Xamaas dagaal adag ayay ku jirtaa iyo kooxaha iska caabinta. Lubnaan Israa'iil dhulkeedii ay ka qabsatay ilaa iyo hadda way kusii socotaa ee kama soo noqoto. Suuriya ilaa iyo hadda fawdo ayay ka dhex wadaa, inkastoo dowladda dalka Suuriya ay si yaab leh uga hortagtay isfidinta Israa'iil ay qorsheynaysa inay dhulweynaha reer Suuriya ay isku fidiso. Haddaba Xuutiga maxay tahay sababta iyagoo hadda aysan jirin dagaal toosa oo kala dhexeeya Israa'iil ay hanjabaad iyada usoo gudbinayso oo ay leedahay weeraro ayaan fulinaynaa? Xuutiga waxaa u muuqata in ay Israa'iil waddo qorshe ay Xuutiga kula dagaalamaysa. Sababta ay Somaliland iyo Itoobiya xiriir ula samaysanayso, waxay raadinaysaa Israa'iil si walba oo ay Baabu Mandab culays ka haysta xal uga heli lahayd. Xuutiyiintan waxay leeyihiin Israa'iil iyo cid walba oo garab siiso Waxay la kulmi doonaan duqaynta Xuutiyiinta ama duqaynteenna ayay leeyihiin. Haddaba maxay tahay weerarada ay fulin karto Xuutiga? Waxaa leeyahay Xuutiga waxay haystaan gantaalada riddada dheer oo ay ka mid tahay Falastiin 2 iyo kuwo kale oo hore u suuragalay inay ku dhacaan gudaha Israa'iil, magaalooyinka Xayfa, Jerusalem, Tel Aviv iyo goobo kale, iyo sidoo kale burbur weyn gaarsiiyey airport-ka weyn ee Ben Gurion oo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Si kastaba ha noqotee, weerar kasta oo Iiraan lagu beegsado Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay ka dhigan tahay iyadoo Xuutiga la duqeeyey oo la weeraray. Labadii sane ee weerarada Israa'iil duqaynta ay ka waday gudaha Gaza, waxa ay Xuutiga iyana fuliyeen weeraro toosa iyo isku dhac ay la galeen Israa'iil, taas oo sababtay in airport-ka weyn ee magaalada Sanca burbur weyn la gaarsiiyo, iyadoo sidoo kale dekada Xudayda ay duqeeyeen Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, Xuutiga ayaa iyagana waxay beegsadeen airport-ada waaweyn ee ay Israa'iil leedahay, midka military iyo sidoo kale airport-ka weyn, sababtayna in maalmo badan duulimaadyadii soo geli jireen.